Yaa duudad waaweyn muggii diiraw cuna haysto, yaa kaa dadaal badan markii beera la falahaayo. Caasha Carab Dheer, islaantii Xawaad la sii daayeedo. Adeer, magaalada Muqdisho annagaa dhiiggeenna iyo dhacaankeenna waxa weeye uu ku baxay haddaan Habargidirna. Waxaana soo labeeyaa waa Xawaadlihi, Gaaljecel iyo Baadicadda iyo Hawiyaha kale la halmaalaa. Wallaahi baysan aniga Abgaalna iga xigsanayn, oo bilaahiyaysan iga xigsanayn, oo tallaahiyaysan iga xigsanaynin. Meeshaana ugaarsi wax la yidhaha baa ka bilowday. Meelaha ay hayaan wiilasha Habargidir ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa meelaha ugu quruxda badan oo loo soo dalxiis tago. Qalbadiiba qaac ka yeerta ninka le Madaala Indha Murax lugiya laba Allah ka gooyey. Ilaa meelasha wiilasha Abgaalku ay joogaan iyaga dhan waxa weeye tixsi iyo balaaya ku wada dhashay, sankaa saas u qabsanaysaa, qarmoonka ka soo baxay. Qof kasta ee waxa weeye arkay in Madaala Indha Murux oo Habargidir nacayb ku jiro oo guddoomiyaashii waxa weeye gobolka Banaadir qaybihii ay nooga hayeen uu raacdaysanayo, qaab qabiil ku raacdaynayo, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibo, hana sii share gareeyo, meel kastana ha gaarsiiyo. Haye, Madaala Indha Muruxow, cadaaladda aad Kaaraan iyo Shibis iyo Madiina aad waxa weeye ku dhaqi weyday ayaa waxaad rabtaa inaad tiraahdid waxaan ku dhaqayaa meelaha ay degan yihiin ama guddoomiyaasha Habargidir ay wadaan aan ku dhaqmayaa aad la soo taagantaha. Waryaa, daalim baa tahaye, Ilaahayna waxa weeye kama aadan xishoon, rasuulkiisana kama aadan xishoone. Dadka aad guddoomiyaha u tahay, Madaala Indha Muruxow, u cadaalad fal, u cadaalad fal. Waryaa, shalay adaa meesha la taagnaa, Madaala Indha Muruxow. Wiilkan waxa waaye yaa saan ka dhiga degmada Hodan Cali Fahle, yaa saan ka dhiga degmada Hodan Cali Fahle, yaa saan ka dhiga degmada Hodan Cali Fahle la taagneed. Usoo dalxiis taga Kaaraan, ka soo imaada, usoo dalxiis taga Mugga, usoo dalxiis taga meeshii degmada Hodaneed adaa la taagnaa. Cali Fahlaa saan ka dhig adaa la taagnaa. Adduunyada Ilaahay, wareedhe, qabiil qabiil ka masiirsan weligiin maaragtay? Soomaaliya idinkaa idin weydiinayaa. War habar nimankan Abgaal la yidhaahdo sababta ay Habargida uga masiirsan yihiin maxay tahay? Noo sheega. Islaam waxa weeye masiirta waa layqaqaab loo xaal mariyo oo masiirtira la siiya, laakiin qabiil qabiil ka masayre ma naqaana annagu sida loola dhaqmo. Lugii laba Allah ka gooye. Adeer, magaalada Muqdisho annagaa dhiiggeenna iyo dhacaankeenna waxa weeye uu ku baxay haddaan Habargidirna. Waxaana soo labeeyaa waa Xawaadlihi, Gaaljecel iyo Baadicadda iyo Hawiyaha kale la halmaalaa. Wallaahi baysan aniga Abgaalna iga xigsanayn, oo bilaahiyaysan iga xigsanayn, oo tallaahiyaysan iga xigsanaynin. Meeshaana ugaarsi wax la yidhaha baa ka bilowday. Meelaha ay hayaan wiilasha Habargidir ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa meelaha ugu quruxda badan oo loo soo dalxiis tago. Qalbadiiba qaac ka yeerta ninka le Madaala Indha Murax lugiya laba Allah ka gooyey. Ilaa meelasha wiilasha Abgaalku ay joogaan iyaga dhan waxa weeye tixsi iyo balaaya ku wada dhashay, sankaa saas u qabsanaysaa, qarmoonka ka soo baxay. Waa arta Kaaraan 200 oo sano guryo waxa weeye ku yaallaa, waxa weeye hoos ka soo wada galeen baalkii sheeg guryihii baalkii sheeg 200 oo sano ku yaallay degmada Kaaraan. Ilaa wax dayactira oo nadaafadaya male, isgoysiina male. Meeshaan yaa saan ka dhiga, yaa saaray baalkii sheeg mutureelka, yaa qurxiyey? Cali Fahle. Halkan yaa saa sameey? Cali Fahle. Waxa weeye baalkii sheeg aad ka hinaasta Madaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aad rabta berri ka maalin inaad waxa weeye aad isku difaacdaaho, dadkaas waa ku jiraan Habargidir. Ogow hadda duqiina waa meeshaan ii fadhiya asagoo muddo kororsi waxa waye raadaaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Madaxweyne, haddaad rabtid inaan wax kaa difaacno, ka qaba in adeerka dadka uu baacsanayo, qaabka waxa weye qabiil ku raacdaysanayo. Dadka meesha Muqdisho la yidhahdo waa loo wada siman yahay. Ninkan Cali Fahle kibir iyo maag maag oo ninkaas waxa weye Madaala Indha Murax waxa weeye shaqa joojina lagugu sameeye saa u ekow asu wiil yaroo feero qambabo qambabo waxa weye isaga ku jufaaho Abgaala oo maaqaan xalay laga seexo waayo sida wararka ugu soo gaarayeen oo lalahaa baalkii sheeg gudihii guryihii xaafadaha ku garaacaya. Feero qambab dambe qof kastoo Habargidir oo degan degmada Hodan, wiilkaa feero qambabo waxa weeye ku-xigeenka u ah meesha, hadduu guriga kugu soo gargaraaco aad iska celi weydo, Alla ilahay dhiig malihid, waxa weeye sinjiga Habargidirba waa kaa saaraya meeshaan. Adeer macaane, waxa weeye Madaala Indha Muruxa wuxuu rabaa inuu ba'sado as wuxuu rabaa matalaadayadii iyo dadkii waxa weeye xaniyaha lahaa oo Habargidir ee wax qabanayay ee dadka matalayay inuu doqomo sawiraaho waxa weeye huuhaa oo aanan waxna qorin waxna akhrin inuu waxa weeye baalka shay uu kusoo bedelo. Makaa yeelayna, Madaala Indha Muruxo. Muqdisho waa goof Habargidir. Annagaa waxa weeye bahalkii sheeg difaacnay, annagaa dhiiggeenna iyo dhacaankeenna waxa weeye ku baxay oo waxa weeye xabadaha isku dhigayna markaad waxa weeye duurka u wada cararayday. Qof kasta ee waxa weeye arkay in Madaala Indha Murux oo Habargidir nacayb ku jiro oo guddoomiyaashii waxa weeye gobolka Banaadir qaybihii ay nooga hayeen uu raacdaysanayo, qaab qabiil ku raacdaynayo, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibo, hana sii share gareeyo, meel kastana ha gaarsiiyo.